Waxaan dhigtaa macadka Musbaax, aqoonyo tayaba leh, ardayga si wanaagsan wax loogu dhigo.
Allow iil iyo qabraa isuge, markay ikhtibaar su'aashu adkaan, afkayga ku beeg islaamnimadu.
Machadka Misbaax oo ah machad lagu barto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo weliba aqoonta maadiga, lagana bartay aqoon heer sare ah iyo asluub wanaagsan, macaahidda dhiggiisaana kaga soocan waxbarasho taya leh, deegaan waxbarasho iyo weliba tarbiyad tolmon, ayaa waxa uu bulsho weynta ku dhaqan magaalada Hargeysa ugu bushaarinayaa inuu qaadan doono fasalada kale ah: qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, qayb la dhigta labada gelin ahna ta ugu muhiimsan ee dugsiga, ayaa waxaa ardayda awoodda loo saaraa xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba fahmidda kitaabka Alle. Qaybta barbaarinta ubadka, qaybtan oo dugsigu xil gaara iska saaro, ayaa waxaa heegan ku ah macallimiin khibrad dheeraada u leh kobcinta garaadka ilmaha yar. Qaybta dugsiga hoose waa qayb ka diiwaan gashan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu machadku qaybta iskuulka bixiyaa gelinka dambe si ay ardayda gelinka hore Qur-aanka bartaa uga faa'iidaystaan dugsiga oo raaca manhajka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybta dadka waaweyn. Qaybta dadka waaweyn waa qayb loo diyaariyey hooyooyinka si ay fursad waxbarasho u helaan, aqoontoodana kor u qaadaan, islamarkaana ay bartaan diinteenna suubana Islaamka. Qaybtan ayaa la dhigtaa saddexda waqti ee kala ah subaxii, casarkii iyo habeenkii. Haddaba machadku wuxuu ku yaallaa galbeedka saldhigga Axmed Macalin Haaruun. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad nagala soo xidhiiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
حقا فكن بصفاتهم متخلقا، يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ما.